Saaxiib daawade, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada Moscow oo gudaha u galay magaalooyin fara badan oo gacantooda ka maqnaa kuna yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Ciidamada wadanka Ukraine ayaa laga itaal roonaaday saacadihii aynu kasoo gudubnay. Joe Biden oo hub culus geeya Kiev, gantaalada HIMARS-ka la yidhaahdana ku saaciday Ukraine, ayaa haatan la yaaban waxa ka dhacaya qaybo badan oo Ukraine ka tirsan. Falaqan ayaynu gelin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Adduunka oo dhan ayaa la yaaban Ukraine, waxayna haatan u muuqdaan kuwa qalabkoodii kasii urursanaya islamarkaana ka niyad jabay xaaladda dalkaas oo idil. Falaqan ayaynu gelin doonaa, halkan ayaana idinkugu odorosi doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa Sacuudiga ma wuxuu cadaadis saaray dalalka Islaamka? Sidee ayayse tahay saameyntiisa dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka? Falaqeyn arrintaasi ku gadaamanaya, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkayaga ku daawan doontaan. Arrimaha gaaska ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa oo adduunka oo dhan iminkaba la ciirciirayo oo si weyn markaasiba looga cabanayo. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa wixii aragti ah. Daawade saaxiib, soo dhawow. Markaana aynu gudagalno faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Waxaa la soo warinayaa ciidamada wadanka Ruushka in saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala gedisan ay ka sameeyeen gudaha wadanka Ukraine. Howlgalladan ayaa waxa ay ku qabsadeen magaalooyin fara badan oo ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Magaalooyinka ay ilaa iyo hadda gacanta ku dhigeen ciidamada wadanka Ruushka si faahfaahsan xog loogama hayo, balse waxaa muuqata in Ukraine ay jabtay, ciidamada dalkaasna si weyn loo wiiqay awoodooda. Reer galbeedkii hubeynayay Ukraine ayaa sidoo kale haatan yaaban, waxa ayna garan laayihiin halka ay wax uga socdaan. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, geesiga aan waaban islamarkaana hogaamiye Ruushka, ayaa sida uu doono u gelaya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu wacad ku maray in uu baabi'in doono cid kasta oo reer galbeedka gacan siisa iyo sidoo kaleba wadamo quwad isbiday oo uu la jeedo Maraykanka iyo sidoo kaleba wadamo kale oo uu ka mid yahay Ingiriiska. Inta badan wadamada caalamka ku yaala waxay la safan yihiin Kiev, waxayna kasoo horjeedaan Moscow, laakiin waxaa daboolka aan la saari karin arrinta in Vladimir Putin uu yahay geesiga keliya ee usoo baxay dunidan, islamarkaana ka dhiidhiyey ficilooyinka guracan ee ay ku hoolan yihiin amaba faraha kula jiraan inta badanba wadamada dunida ku yaala ee reer galbeedka la yiraahdo. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden waxa uu fariin culus usoo faray madaxweynaha dhiggiisa ee Ukraine Volodymyr Zelensky. Fariinta tan ayaana waxay ahayd waxa ku dhacay Ukraine, maadaama isaga dowladiisa ay ku tabarucday gantaalo la yiraahdo gantaalada HIMARS. Waxaa markaasiba inta badan Ukraine haatan awoodeeda la sheegayaa inay tahay mid aada u hooseysa. Wadamo Maraykanka uu ka mid yahayna waxa ay la fajacsan yihiin qaabka Ukraine markaasiba loo xasuuqayo oo xitaa magaalooyinkeeda loo duqeynayo. Diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee kamikaze la yiraahdo ee laga leeyahay Tehraan ayaa sidoo kale duqeeyay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine oo ay ka mid tahay magaalada caasimada ee Kiev. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in xilli kasta uu u taagan yahay sidii uu kusii horumarin lahaa dagaalka ciidamadiisu ay ka wadaan gudaha waddanka Ukraine. Waxa uu sheegay in wadamo fara badan ay u diyaarsan yihiin inay isaga taageeraan Oo ula jeedo Iiraan, Shiinaha iyo sidoo kaleba Belarusiya. Ciidamada waddanka Ruushka qayba ka tirsan ayaa waxaa lasoo dhoobay xadka Ukraine iyo sidoo kaleba Belarusiya. Halkaas ayaana waxa ay ka taagan tahay shaqaaqo culus, waxaana lasoo warinayaa in halkaas lagu diyaarinayo ciidamo, sidoo kalena la doonayo in halkaasi looga soo duulo Ukraine oo lagu xasuuqa dad rayida, barmageeda aan waxba galabsan iyo ciidamada dagaalka kula jira Ruushka oo Yukraaniyiinta. Halkaas waxaa kasoo duulaya ciidamada Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa Belarusiya. Madaxweynaha Belarusiya Alexander Lukashenko waxa uu sheegay in xilli kasta dalkiisa uu u taagan yahay sidii uu ku difaaci lahaa Ruushka, sidoo kalena uu kusii horumarin lahaa dagaalada Ruushka uu ka wado gudaha waddanka Ukraine, maadaama Belarus ay si toos ah ugu xiran tahay Moscow ama Kremlinka dhaqaale ahaan iyo sidoo kaleba siyaasad ahaan. Madaxweynayaasha Belarusiya iyo sidoo kaleba Ruushka, Alexander Lukashenko iyo sidoo kaleba Vladimir Putin, ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir toos ah oo markaasiba labada dhinacba u daneynaya. Waxaase looga digayaa Belarus in tallaabada tan ay qaado. Haddii ay qaadana, wadamo fara badan oo reer galbeed ah ayaa waxa ay tibaaxayaan inay kusoo rogi doonaan cunaqabatayn. Wadamada reer galbeedka cunaqabatayn oo keliya ayaa waxa ay tahayba waxa keliya ay ku goodiyaan, balse cunaqabateyntii ay saareen Ruushka ayaa noqotay mid aanan waxba ka dhimin horumarada Ruushka uu ka sameynayo Ukraine iyo sidoo kaleba horumarada kale ee uu ka sameynayo gudaha dalkiisa. Cunaqabateenada reer galbeedka ay saareen Ruushkana iyaga ayay ku laabatay oo iyaga ayay saameyn xun ku yeelatay, sidoo kale dunida ayay aafeysay. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, Sacuudiga ma wuxuu cadaadis saaray dalalka Islaamka? Horaantii bishan, ururka OPEC Plus, oo ah urur ay ku mideysan yihiin dalalka soo saara saliidda una iibgeeya dibadda, ayaa go'aansaday inay dhimaan wax soo saarka saliidda 2 milyan oo barmiil maalintii. Go-aankan Sacuudiga ka soo baxay awgeed ayaa waxaa hor markaasiba kor u kacay qiimaha saliidda caalamka. Maamulka Joe Biden ee Maraykanka wax badan ayuu isku dayay in uu wax ka bedelo mowqifkani, laakiin Sacuudigu dheg jalaq uma dhigin amaba dheg jalaq uma siin. Waxaa jira doorashooyin ka dhacaya Maraykanka bisha dambe ee Nofembar, iyadoo markaasiba go-aanka Sacuudiga uu ka cadhaysiinayo go-aan hoggaanka Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay in go-aankan Sacuudiga uu caawin doono Ruushka. Ruushka sidoo kale waa wadan xubin ka ah OPEC Plus. Hogaamiyaha aqalka Sanadka Maraykanka Chuck Schumer ayaa sheegay in shacabka Maraykanka ay xasuusan doonaan waxa uu Sacuudigu ku kacay xumaan iyo samaan muddo dheer. Sida lagu sheegay warbixinta Axios, sarkaal ka tirsan waddan Carbeed ayaa sheegay in cadaadiska Sacuudiga uu yahay mid aada u baaxad weyn. Sarkaal Maraykan ah ayaa isna sheegay in Sacuudigu ay ku cadaadiyeen dalalka Carabta inay soo saaraan bayaan. Dowladda ayaa isku dayeysa inay u dhigto go-aankeedu mid ah dhaqaale oo aanay ahayn mid siyaasadeed. Cadaadiska Sacuudiga kadib, dalalka Ciraaq, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka, Algeria, Cumaan, Suudaan, Morocco iyo Masar ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen in go-aanka lagu dhimayo wax soo saarka saliidda uu helay ogolaanshiyaha waddan weliba. Xitaa Urdun ayaa soo saartay bayaan, waxayna sheegtay in Sacuudi Carabiya iyo Amerika ay iyaga ka wada hadlaan oo ay xaliyaan xiisadda ka dhex xaluulsan. Xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa ka dhex jira caro weyn oo ay sabab u tahay mowqifka Sacuudiga. Senator Bernie Sanders oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa si kulul u beegsaday Sacuudiga waraysi uu siiyey saxafiga caanka ah ee Mehdi Xasan ee ka howlgala telefishinka MSNBC. Guud ahaana, daawadayaal, saaxiibayaal, waa inagintaa warkii Tubta tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.